12 sano kadib iyada ayaa gacanteeda iskaga daaweysay sixirka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxaa ku faraxno inuu nala kulmiyo adduunya iyo aakhiraba. Dadka xanuunsana Ilaahay uu xanuun ka qaado. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa laba qiso oo ku saabsan faa-iidada uu leeyahay Qur-aanka in la dhameeyo mar walba waqti kooban, waqti badanna la geliyo, dadaal badan oo dheeraada la geliyo. Labadaas qiso waxay ku saabsan yihiin dad iska daaweeyay sixirka. Sidaa wada ognahayna, sixirka dad badan oo aada u badan ayaa la dhiban. Intaa dhiban Ilaahay ka dulqaaday, inta sixirka foogan ee dadka dhibaateyneysanna Ilaahay ayagana ha hanuuniyo. Gabadha hore waxay leedahay: 12 sano ayaan xanuunsanayay. Sheekh walba oo la ii amaano waan u tegayay. Sheekhyada marka ay Qur-aanka igu aqriyaan, ay ogaadaan inuu sixir ihaayo, waxay dhahayaan: "Guriga tag, intaas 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 Qur-aan aqriso." Anigana waxay leedahay, waxaan rabay inay ayaga ila dadaalaan oo Qur-aan badan isaaraan ilaa aan caafimaad helo, laakiin waxay leedahay saas cagsigeeda ayay noqotay. Waxay dhahayaan culimada sixira ku hayo. Sixirka gabadhaas lagu sheegay wuxuu ah sixirul aswad. Sixirul aswadkana waxaa la dhahaa sixir ah qofkan la sixraayo nolosha oo dhanaa loo diidayaa inuu dhinto, yacni wuu xanuunsanaanayaa inta noloshiisa oo ka dhiman oo dhan ilaa uu u dhinto sixirkaas sababtii. Subxaana Allah. Ani waa la kulmay qof sixirkaas inta la sixray kana caafimaaday, sidoo kale qofkaas ay qaraabo ahaayeen oo ku dhintay. Ilaahay dadka wax sixraaya ha hanuuniyo. Kadib gabadhan waxay leedahay, sixirkaasaa culimmada igu sheegaan. Sheekh walba markaa u tago wuxuu dhahaa: "Sixirka noocaasaa ku hay, laakiin Qur-aan isku aqri." Markii dambe waxaan go-aan ku gaaray marka aan daalay, 12 sano waa muddo aada u dheer, marka aan daalay oo nolosheeda oo dhan tacab ee noqotay iyo daal iyo niyad jab, ayaa waxaan bilaabay markii dambe Qur-aanka inaan aqriyo. 3 beri aan ku dhameeyo. Maalintii waxaan aqrinayay 10 jus, 3 beri ayaan ku dhameeyaa Qur-aanka. Kadib marka aan 3 beri, 2 bilood markaan waday, labadii bilood waxay leedahay waxaan dhameeyey 20 mar. Allahu akbar! Qofku Ilaahay waafajiya howshaas qaban karo. Waxay leedahay 20 mar ayaan dhameeyey labadii bilood. Marka 2 bilood aan marayo ayaa waxaa iga imaaday lahdaa dhiig sida kaadida oo kale ayaa waxaa iga imaaday dhiig aada u badan oo kala joogsi lahayn. Maalmuu iga socday. Kadib waxay dhahday culimadii aan u tegi jiro, Qur-aanka igu aqrin jireen, qaar kamid ahaan u sheegay. Markaas waxay dhaheen waxaas waxaa laga yaabaa inuu yahay sixirki oo laguu sameeyey oo qaabkaas Ilaahay uu kaaga soo saaray. Sixirka dhowr noocba dadka Ilaah wuu uga qaadaa. Haddii sixir la cunay uu yahay oo kale, inaa lama tago aa dhici karto ama in la shubmo. Kan hadda gabadhan waxaa laga yaabaa riximka in loogaga xiray sixirka oo saas sidii ilmo oo kale ay uga soo baxeen. Marka culimadii waxay dheheen, dhahday, waxaan kaa socdaa arkeysid sixirkii lagugu sameeyey waaye, maxaad sameysa? Waxaan sameeyey, dhahday, 3 beri walba Qur-aanka waa dhameeyaa. Waxay dheheen, dhahday, wad Qur-aanka. Sidii aan waday, 3 beri walba waa dhameyn jiray. Ilaah wuxuu i siiyey caafimaad 100% ah. 12 sano ayaa waxaan daba taagnaya, dhahda, Qur-aan saar, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inaani afkeyga isku daaweeyo. Kaanamaa waxaan lamid ahay, dhahda, qof aan weligeed xanuunsanin oo kale. Waxaana dareemaya caafimaad 100% ah. Qisadaas waxay noo faa-iideyneysaa qofka caafimaadkiisa asaga inuu ku dadaalo, cid kalena aanan u tala saaranin. Qur-aankana in badan oo badan inaan aqrisano. Qisada labaad waxay leedahay gabar: waxaan ahaa gabar miskiin ah, daciif ah oo iska afgaaban, maskiin yacni jaanib walba maskiin ah, iska afgaaban oo baqanayso oo walwaleyso. Walwal ayaa qalbigayga soo tuuray, dhahday. Maskiinnimadeeda waxaa ii dheeraa dadkii aan la noolaa, walaaladay iyo waalidkay, dadkii aan la noolaa ayaaba igu dhibsaday, dhahda. Waxaan xunaa maskiinta ah. Soomaalida waxay dhahaa hadii la dhimanayan dhareerka waa la iska duwaa. Hadaa maskiinta ah qof ma kuu cudur daareyso. Waxaan maskiinta ah oo dhaadhaanta ah, waxay dhahday, waxaa la ii diiday shaqo, wax aa qabsan kartid male, waxaan jileec badanaa, dadka way noolyihiin, saa u nooshahay maxay tahay ayaa lii dhahay, dhahday. Niyad jab aa ka qaaday anuu awalba maskiin iska ah, haddana habeen iyo maalin markii la ii caaynayo, waxay dhahday, niyad jab aan ka qaaday, walwal aan ka qaaday. Nafsadeeda waxay dhahaysaa inaa iska dhimtidaa kuu rooneyd, adduunyada maxaa ku keenay, yacni ciil.
Dadkii waxaan u adkeysan waa anoo awalba maskiin ahaa, haddana dadkayga ay igu dhaga hadlayaan. Kadib waxay leedahay waxaan gaaray inaan iska ooyo keligay ciil dartiis. Maxaa la ii dhibayaa? Maxaa ani galabsaday? Maxaa aniga dadkan ku sameeyey? Habeen iyo maalin waan ka fikiraa. Aniga waa iska afgaabanahay, dadka waxba kuma sameeyo, maxaa la ii caynayaa? Wax yaroon aqaano haddii aan irahdo waa shaqaysanayaa oo ganacsi suuq oo kale, waxaa la leeyahay xoolaha tahay, maxaa qaban kartaa? Lacagta ha dhuminee, naga fadhiiso. Wixii aniga aa u baahdana marka aan weydiisto si wanaagsan la ima siinayo. Haddii waa shaqaysanaya aan dhaho, shaqa la ima ogolo. Markaasaa jaanib walba adigna yaa ku guursanayo, ilmaha dhali doon si u yaalaan, ama shaqaysataa tahay meeshaana fara wax kasta, yacni jaanib walba dadka way iska wajiyo badan yihiin bani aadamka. Saas dadka in loola dhaqmana ma fiicna. Qofkan siduu u noolyahay Ilaahay baa u qoray, u qadaray. Waxaa lagaa rabaa adi inaad dhiirigelisid, ee ma aha inaad qofka bahdishid. Hadalada lagu hadlaayo dadka qaar ayay noloshooduba mugdi geliyaan. Waxay leedahay gabadhan nolosheeda jaanib walba mugdi ayay noqotay. Kadib waxaan ka fikiri jiray talow sidee u isku badbaadin karta habeen iyo maalin. Waxay leedahay waa ooyni jiray. Waxaan la oynayaa marxaladda aan ku suganahay. Ani anoo miskiin iska ah, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan shaqaysto oo qof mustaqil ah oo isku filan aan noqdo, laakiin dadkii kuwa iigu dhawaa ayaaba Ilaahay wuxuu qadaray cadow inay igu noqdaan. Waxay leedahay habeen ayaan seexday anoo aada u ooynaayo oo ka walwalaya sidee noloshaada ku badbaadsan kartaa maadaama dadkaaga aysan kuu galayaan. Waxay leedahay riyadaa la iigu imaaday, waxaa lii dhahay haddaa rabtid inaad noloshaada horumar gaarto oo noloshaan ka baxdid, Qur-aanka khatim, Qur-aanka dhamee, waqtiga ugu yarna ku dhamee. Waxay leedahay markaan soo kacay waxaan isku dayay riyadii inaan dhaqangeliyo, laakiin nafsadeeda waxay dhahday Qur-aanka dhaqso ma lagu dhameyn karo, sidee dhaqso loogu dhameyn karaa? Waxay leedahay dadkan warwareystay kadib waxaa iisoo baxday Qur-aanka 3 beri inaa ku dhameyn kartid, inay kuu sahlan tahay maadaama aa shaqeynin, aa guriga iska joogtid. Waxay leedahay waxaan bilaabay inaan Qur-aanka dhameeyo saddexdii beriba maalin. Ilaahay horta wuxuu ii qadaray dhahday farxad ayaa qalbigeyga ka dareemay. Ciriiriga oo dadka igu haayeen waa iga tegay. Waxaan dareemay wehel. Yacni Qur-aanka Ilaahay qofkii weheshada runtii nicmal aniis waaye, wehelka kan ugu fiican uu haystaa. Waxay leedahay waxaan dareemay wehel. Sidoo kale waxaa iga tegay niyad jabkii. Waa waday, waa waday, Qur-aanka ma deynin maadaama uu Ilaahay aan xaggiisa aan ka dareemay fudayd. Waxaan Qur-aanka wadayba, waxay leedahay waxaa ila soo xiriiray qof guurdoon ah. Qofkii waa wada hadalnay, waa heshiinay. Welibana waxay leedahay qofkaas qof iska caadiya ma ahayn, wuxuu leedahay qof maalqabeen ah ayuu ahaa. Dadkayga xitaa way yaabeen markuu isoo doonay, heblaayadii oo miskiinta ahayd maalinkaa soo doonay. Waxay leedahay waa isguursanay, waxaa la ii dejiyey guri aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaa la ii dejiyey. Waxaan jeclaa inaan shaqeeyo, inta yaree aqoonta ee aan bartay aan ku shaqeeyo. Waxay leedahay zawjkaygii cusbaa igama diidin inta ay ilmo kaa mashquulinayaan, waxay dhahday iska shaqeyso. Waxaan ku noolahay nolosha tan ugu quruxda badan, waan shaqaystaa, guri qurux badanna waa deganahay. Waxay leedahay dadkii ani i bahdili jiray markii hore ee miskiintan, waxaan baktiga ah, waxaa meesha iska jiifta, waxaan jilecda badan i dhihi jireen, maanta ayaga ayaa marti ii ah oo markay wax u baahdaan qofka ugu horeeyo ee usoo cararaan ayaa aniga weeyaan, ayay leedahay. Taasna waxaan ku gaaray Ilaahay fadligiisa, suma inaan Qur-aanka ku dadaalay akhrintiisa. Ilaa haddana kama zuulo inaan Qur-aanka wehel ka dhigto. Culeys walba oo isoo qaabilo waxaan ula cararaa xagga Qur-aanka akhrintiisa iyo khatmada inaan ku dadaalo. Labadan qiso waxay nagu baraarujinayaan wehelkeena koowaad inaan ka dhigano kitaabka Ilaahay. Qofka marka uu kurboodo meesha uu cararo haddii xagga Ilaahay ay tahay, qofkaas rajada uu qabo 100% waa inuu guuleysanayo. Bani aadamka wax loo carara maaha. Dantiisa markuu kaa dhex arkana wuu ku caawinayaa, dantiisa markuu kaa dhex arki waayena wuu ku dayacayaa. Qofka ku garab taagnaani karo waa hooyada ama aabaha. Ayaga laftirkooda mararka qaar way ku dhibsanayaan, laakiin meesha aan marnaba lagugu dhibsanaynin oo baryadaada badan lagugu jeclaanayo waa Ilaahay hortiisa. Ilaahay hortiisa ku ooy, Ilaahay hortiisa isku dulee, Ilaahay hortiisa waxaa jeceshahay ku sheeg. Ilaahay qofkaas uu jecel yahay adoonka baryada badan ee oohinta badan ee maanta oo dhan magaciisa ku celcelinaya, Ilaahay wuu jecel yahay. Hadduu Ilaahayna jeclaadana wax kaste Waynuu hagaagayaan. Haddaa xanuunsan tahay, haddaa shaqo la-aan tahay, haddaa ciilan tahay, dad badanaa ciilan runtii. Markaa dhalinyaro tahay oo qoyskaagii ama walaalaha ama qaraabo aa la nooshahay, shaqa la-aana aad tahay, waa ciilan tahay ama waa lagugu dhaghadlayaa ama toosaaba lagu leeyahay qof weyn aad tahay, maa shaqaysatid. Culeysyadaasoo kale markaad dareemtid, kitaabka Ilaahay xaggiisa u carar, wardigaaga ha badnaado. Laakiin haddaa game iyo mobile iyo saaxiib iyo darbi fadhiisi isku mashquulisid, adduunyadaada iyo aakhiradaadaba waa khasaarta. Ilaah agtiisna waxba kuma yaalaan, bani aadamkana way kugu sheekeysanayaan. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaynaa inuu nagu sugo inaan qaadano kalaamkiisa oon ka dhigano wehelkeena koowaad. Qof walba oo kurbeysana Ilaahay kurbada ha ka qaada, inta caafimaad la-aanteena Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.